Three se 12 ku tahay. Afar saddex ku dhuf.
Ya.
Afar saddex ku dhuf, mobilkaa fiirinin.
Maxaad ka wadaa afar saddex ku dhuf?
Ku dhufee, xisaabaa la isweydiinaya, afar saddex ku dhuf.
Dee 12. No, asaga afar saddex ku dhuf waa 12, ha, yes.
Waraa ani maskaxda ay dhaqantaa umalaynaya macquul okay, afar laba ku dhufo.
Sideed.
Wallaahi dadka beenaa u sheegaya, afar laba ku dhufo 16 dhahay. Okay, sideed laba ku dhufo.
Waa 16 taas.
Taasaa xisaabinayay. Okay, sideed laba ku dhufo.
Aan xagga xisaabta kuma fiicni anu.
Afar sideed ku dhufo marka 32 saa maaha?
Afar sideed ku dhufo 32 weyn, ha.
Haa, ka waran walaa xisaabta aniga oo times maxaa la dhahay oo isku dhudhufshada warqadda intaa saa usoo qaato ee derbi igu qornaa jirtay, waa xifdisnaa jira. Hadda dooda doba ku dhuf.
Anu xisaabta dhanba gebigeedaba waxaan bartayba adigu 3 sano ka hor baa waxoogaa meel yar 6, 4 bilood baan xisaabta yar barbartay. Xisaab ma aqaan anugu.
Iskool ma aadi jirin?
Iskool iyo waxaas anu maba aadin. Anu nolosheeda waan xamaalan jiray un.
Ada horta waxbarashada xaggee ka gaartay?
Meel laba meel baan yar diya beri baan meel yar tegey. Waxoogaa waxaan is yiri waxoogaa yar sansamee oo bal aad yar gelgashid meel yar iskuul yaro maaragtay wadannada marka qurbaa lasoo galo meelo iska yar social maaragtay oo la tago oo wax lagu yar barbarto luuqadii Waxaas.
Ha. Luuqadda.
Ah.
Laakiin dhalinyaraa aheeda markaa soo gashay hore shaqo see uga heshay? Xirfad dhan ma samaysan?
Waddankan haddaa caafimaad qabto shaqadu waxaa kaa xigto inay farahaagu shaqaynayaan bes. Haddaad farahaagu shaqaynayaan fadhig iyo taagni labadaba waa ku shaqayn kartaa, saasan baa iska oranaysaa.
Luuqad ma laisku xujaynayo?
Luuqadda yaa maxaa isku xijeen? Mashiin baa wax walba mashiin baa saa kugu keenaya, meel baa saa usii gelinaysaa luuqad iyo waxaan yaas. Dadka luuqadii waxa isku wareeraya waa dadka wax isku dirdirsanaya. Yaa wax ku dirsanaya oo mashiin baa lagu dhibaya su u istaarma iyo sida kale waa lagu baraya, kadibna adaa iska wadanaya hawshaada.
Bisinka bisinka, waaba another level. Meel anaga joogno luuqad cunsurinimo leh, luuqad inaad taqaanid waay.
Midda kale luuqadii waxaan dee anigu 6 bilood baan ku bartayba, soo maahan, ama magaaladan ka dhex bartayba.
Waddankaad joogtay luuqadiisa meeqa waddanaa looga hadlaa? Luuqada isticmaashin horta adinka?
Faransiis.
Switzerland Faransiis maa looga hadlaa?
Ha, iyo Dutch iyo Faransiis iyo Talyaani, saddex luuqadood baa laga hadlaa, afar luuqadood ba adiga mid baa yar leh.
Doojka ma Germanyga? Germany iyo maxaa la dhahay Deutsche dhahan, Faransiiskana Faransiis le miya?
Faransiiska waddanka Faransa la dhahaa, luuqadiisana Faransiis dee.
Okay, Talyaanigana?
Talyaaniguna dee Talyaani buu ku hadlaa.
May ku dheh afkiina, yani luuqad Talyaani maxaa waaye?
Dee Talyaani baa lagu dhahaa, Italian.
Italiano,
Ama Italian waa Faransi, waa luuqadooda marka aad ku sheegaysid iyaga waddankooga.
Victoriano.
Laakiin haddii aan anigu imika Faransiis, anigoo Faransiis ku hadlaan aan leeyahay luuqadda Talyaanigan ku hadla aan leeyahay, dee waa Italian weeyaan.
Italiano, spaghettiano.
Italiano waa iyagaa dhahaa, annaga laakiin ma oranayno.
Spaghettiano, mamacitiano, Talyaaniano, bastoyano. Ani maqaayadaha oo Talyaaniga waa jeclahay, baastooyinkooda caadi maaha. Basta carbonara ma la dhahay?
Adiga xitaa waxay ku odhanayaan fartaxaajiano.
Bislayano, yaanayano ay ku haya, wallahi billah Talyaaniga ma Soomaaliya ma ogtahay?
Aadanaad samaysay, ha?
Soomaaliya horta Faransa dhinacaas Jabuuti ee gumaysteen, dhinaca waqooyiga Ingiriiska, dhinacan oo koonfurtana Talyaaniga gumaystay. Exactly sida looga kala dhaqma maaragtay saddexdaas wadan dadkooda say u dhaqmaan, ay koonfur iyo waqooyi ilaa iyo Jabuutina saasaa loo dhaqmaa. Faransiiska waa westernka, waa iska caadi, waa dad oo cool ah tartiibtooda. Jabuuti saasaa looga dhaqmaa. Waqooyiga kuu soo haray waa Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu jecel yahay inuu mar walba reer magaal noqdo, inuu mataqaanaaye ii sheeg caalamka mataqaanaaye ii sheeg uu tartiib meelaha saa iskaga fiirfiirsado. Sideena looga dhaqmaa waqooyiga. Ama waxaa kuu soo haray Talyaaniga, wuxuu Yurubka kale uga duwan yahay maaragta, Yurubta kale uga duwan yahay moogta, maafiya ka buuxdo. Koonfurta jini iyo jaan intaa Xamar laiskugu keenaa ku dhahay wada maafiya isku bedeli rabaan dadka dhan. Waa Talyaaniga oo waxaa waaye Afrika la geeyey.
Adigu Talyaani waa ku fiicneyd. Adigu inaad Talyaani tagtaad ku fiicneed because adi maafiya u egtahayba.
Qaac.
Mafia way.
Wallahi waxoogaa waa la is oran lahaa. Horta aniga mafiyan ahaan jiray, laakiin waa berigaan yaraa dee.
Mafia adi waxaa u egtaa laakiinse oo gele gele eh.
Wallahi maafiyada kuwa xamaaqada ah baan xun, waxa weeyaan kuwa dhib badan baan ahaan jirnay dee beri hore, laakiin waa markaan wada waa 2006dii baan anu dee maafiya ah, ma dhalan adigu.
Maya, aniga 2008-dii aa dhashay.
Ya.
2008-da de yaa maxaa la dhahaa? War aniga chocolatekan aa maalin walba cunaayo waay. Laftaa iboodaan ku dheh, lafta. Ho, laftaa iboode. Waa ka xuntahay miya? Da'daydaa ka xuntahay.
Maadaa laf dheer ba lafta hadday ku boodi lahayde.
Dee waxaana u jeedid baruurtan iyo waxaan iyo.
Taa laf lama dhaha dee.
Haaye, weli koriima ii socoto, anigu weli koriima igu socoto. Ma waalan tahay?
Okay. Maye, anigu horta mafia waa ahaa jiray, laakiin hadda maaha, waa qarni hadda imika muddo laga joogo. Tusaale ahaan 20 sano waa laga joogaa aniga xilligaan dee mafiyada ahaan jiray.
Adigu waa soo gubatay, shanta farooda ka soo gubatay. Yasir Allah, markaas meeshaanaad waxaa ku heshay gabar fresh ah oo waxaan ku dhahay adduunka waxba kala socon, isgaagaadka adduunka give up waa sameyn laadahay yaa. Markaas haddana yaa.
Gabadha mee?
Yaa kala hadde ta ku hor fadhida gabadha mee? Ma islaam baa ku hor fadhida? Islaam baa ku hor fadhida.
Ma oran aniga waxaas ma oran.
Hay, what do you mean marka gabadha mee?
Mee waa ku weydiiyey bese.
Aadaa u qaldantahay yaa, waa igu tarax tagoo saa ku dhahay. Come on, waxbaana ay soo fiirfiirin.
Maya, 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 istaji, istaji.
Waxbaa ay soo fiirfiirin ani.
Istaji. Adi waxaa tahay waa ani qof weyn ima tiide.
Aadaa u khaldantahay, maba iibo ani qof weyn. Qofka markuu weynaado oo lama weylinaya heestaas loo qaadaa. Aniga iga dhadha qof weyn iima tiid kulaha. Adoo duq aha aniga kugu qaadanooya. Runaa la rabaa bisle. You are 35, me I'm 20. 15 years ay iga weyn tahay. 15 years dhan ay iga weyn tahay.
Wallaahi waa runta, laakiin anigu 20-kaa yarar baan dili karaa, ma waxaad moodaysaa? Saana meeqaan soo dilay, meeqa maanta meeqaan soo yacni waxa weeyaan hawshooda soo dhammayn.
Waa ahaatay. Dhiiqo dhiiqaa gashay. Meeqaa soo dilaya? Maxaa soo dish?
Aniga ma oran dee, dad ma oran.
Dad maa dilowga dee waxaa ka wadaa 20 jirada un baan dilaa aniga.
Waxaas adiga ha gelin, baxarka ha gelin meesha wixii.
Baxar maaha, waa fasiraa, dadku waa u fasiraa ani.
Maya, maya, fiiri, fiiri, ani waxaan kuu sheegaa adduunyadan in badan baan soo cunay, wallahi been kuma sheegaya taas hadday noqoto, waayo maalinkii u horreysay aan wax cunuu bilaabay dee hadda qarnigan ma ahayn, waxaa laga yaabaa waalidka inayna xitaa reer ahayn. Maalinkan xamaal iyo nolol tag bilaabay inaan gabar fiiriyo iyo waxaas maalinkaa bilaabay, hadda waxaa kasoo wareegtay 20 sano ku dhowaad oo masi aduu 18 sano.
Maxaa soo cuntay marka?
Ya?
Maxaa soo cuntay?
Cuntada caadiga oo hiriga digaaga iyo bariiska iyo
Maxaa soo cuntay adduunyada marka wax cuno bilaabo waa dhaarsantahay cawada wallaah.
May, wallahi fiiri, adal waa marga ay rogin.
Shalay aniga sida liigu rogay soo ma ogeyn? Shalay waa lii rogay yaa intaa dhahay ninkan weli god ma gelin, intaa dhahay wuu ii rogay garyaqaan kula dhac yaa kulaha. Marka abow 20 jir baa ahay, maasha Allah.
Maya, adiga waa runta, 20 jir baa tahay, alxamdulilah, laakiin waxaan ku ogahay kumaan kum 20 jir inaan kasoo tallaabsaday anugu, taasaan ku ogahay run markaan kuu sheego.
Taa ka waran hadde ani adu isku experience ma nihin. Ani gabar nolosha u cusub tahaa ahay, waxaan ku dhahay maasha Allah oo hadda indhaha soo kala qaaday oo mataqaanaaye weli yani ani social mediahan iyo waxaan aan ku jiro experience badan ka helo oo dhinaca oo ragga sida laiskaga celiyo, laakiinse in real life I don't know sida ragga laiskaga celiyo, ma fahanti?
Oo makala ragga iska celinaya real life xitaa?
Maxaa iskaga celi waay? Ninko yacal iska dhahaya waree ani ma amri kartid iyo lacagtaydii kaarkayga ma isticmaali kartid iyo hadda ani shal waa igu dayda ka waran kulaha arooska 50-50 misla dhiibanaa.
Maya, fiiri, waxaasi rag iska celin maaha, lacagtii iyo kaarkii waxaas waa nolol, laakiin waxaan mooday inaad dagaal kala leedahayba ragga iskama celin aqaaniyo wax noocaas. Waxaan siri ma kale rag iska celin lahayd waaba gabadha, gabadhna rag iska celis looguma talagelin.
Aqligaa kaa bata adi kulaha waxaas rag iska celis maaha, kaarka iyo waxaas waa nolol. Adiga dumarka allah alla maxaa 20 jira lacagtooda soo cunta adi yaa waxa meeshaas la soo weji weyn tahay. Lacag badanaa kugu maqan adi, lacag badanaa kugu maqan marmarsiyo. Laakiin aniga been ku sheegaya, xoolahayga xoolahayga waay. Haddaada wax iigu dareeninna kala wadniyo.
Horta fiiri, anigu lacag badan waan soo cunay, laakiin lacagtan soo cunay lacag aan u shaqaysta bay ahayd.
Weligaa naag lacag mugsiis?
Dadka 20 jiradan kuleeyahay aan kasoo tallaabsanayay, kuwaas kuwa aan biilayay bay ahaayeen.
Weligaa naag lacag ma ka qaadato?
Ma anin baa wax siiyaba, waxa kama qaato wallaahi.